Magaalada Buuhoodlana waxaa masaajidka Saalixudiin laga furay tartan qur-aan akhris ah oo loo qabtay ardayda iyagoo wax ka barata madaarista diiniga ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Tartankaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena Cali Cismaan Dhagjar oo warbixinta mar kale kasoo diray magaalada Buuhoodle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم.
Masaajidka weyn ee Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen cilmaawdiinka gobolka Cayn, isiimada, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba waalidiin. Munaasabadda xafladan loo qabtay waxay ku saabsanayd tartan qur-aanka kariimka oo loo qabtay qaar ka mid a malcaamadaha ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaana waraalkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Soodani oo ka mid ah cilmaawdiinka gobolka Nacayn, halkaasina kasoo jeediyey wacdi. Dhinaca kalena halkaasi waxaa ka hadlay imaamka masaajidka Saalixudiin, Sheekh Caawil Xuseen, oo ka hadlay muhiimadda loo qabtay tartankan qur-aanka kariimka iyo weliba inta jis ee lagu tartamayo inta uu tartankan uu socdo. Waalidiin ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay intii xafladan ay socotay iyo weliba waxgarad kale.
Oo axkaamtiisa bartay oo loo bartay, isagana mansilo fiican buu helayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga dhigo ahlu Qur'aan, inaga dhigo Ilahay Qur'aan kuwa ku camal fala inaga dhigo, kuwa ku tadabbura inaga dhigo, kuwa qalbigooda uu weel u noqdo Ilaahay inaga dhigo, kuwa fahma Ilaahay inaga dhigo.
Ka qayb galaan 12 madraso oo kamid ah madaarista ku taala magaalada Buuhoodle oo waxay nasiib yeeshay inay ka qayb qaadato. Ardayda tartanka Qur-aanka Kariimka ka qayb galaysa 11-ka bisha Ramadaan maanta inoo furmay waa 62 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho labadaba. Darajaadka lagu tartamayo waxa weeye shan darajo. 20-ka juz arday baa ku tartamaysa, sidoo kale 15-ka juz arday baa ku tartamaysa, sidoo kale 10-ka juz ee Qur-aanka Kariimka arday baa ku tartamaysa, sidoo kale shanta juz arday baa ku tartamaysa, ugu dambayna saddexda juz arday baa ku tartamaysa. Si ay dhiirigelin ugu noqoto ardayda Qur-aanka ajsaada hoose maraysa usoo dhiiriyeen nashaad ay helaan iyo firfircooni ayaa loogu daray. Shantaa qaybood ayay ka kooban tahay musaabaqadu. Macallimiinta ama dadka loogu talagalay musaabaqada inay qaadaan, runtii waxaanu damcay inaanu shuruud u dejino. Shuruuddaas waxaa ka mid ah, awalan, ruuxa musaabaqada musaabaqada ka samaynaya ee qaadaya inuusan ahayn mudaris lilqur'aan, macallin qur-aaniga inuusan ahayn. Haddii uu noqdo oo laga maarmi waayo, ay dhacday inuu noqdo macallin qur-aaniga, waa inuusan ahayn macallin ardadiisa ay ku jirta tartanka qur-aanka ee la qabanayo.
100% mahad gaar ah aan u celinayaa macallimiinta iyo mashaayikhda soo agaasimay xafladda sharafta leh aynu fadhino. Aad iyo aad baanu dhinac walba u taageersanahay. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa sida sharafta badan ay usoo agaasimeen. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa in aan kala qayb qaadano wax alla wixii horumar iyo wanaag iyo waxbarasho iyo
Dhinaca kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Maxamuud Cali Faarax, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna soo dhoweeyeen tartankan qur-aanka kariimka ee lagu qabtay masaajidka Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle.
Waxaan gubaabinaynaa, aan baraarujinaynaa waalidiinta iyo macallimiinta labadaba. Waalidiinta, sida imaka muuqata, macallimiinta samaysay dadaalka faraha badan ee meesha ka muuqda waxay u sameeyeen waalidadoodii, waxay u sameeyeen waa wixii iyagu ay korinayeen, ay doonayeen inay meel ku gaarsiiyaan. Way dadaaleen, inay la dadaalaan oo wax la qabtaan waa muhiim. Weliba anigu waa oran lahaa, sidii hore looga dhawaajiyey Cabdiraxmaan, qaalintii aan soo celiyey waxay ahayd waxtar bay ahayd, waxay ahayd, maxaan ku rahday, dhiirigelin bay ahayd. Dhinac walba way ka wacan marka qaalintii.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan ku faraxsanahay haddii madarisadahu eedu tartan gelin oo cid waliba siday wax u bartay ardayda ay gacanta ku hayso, iyaga laftooda aan bandhig lagu samaynin, waxbaa maqan. Si ay madarisad waliba isxilqaan dheeraada u gasho in la tartansiiyo waxbarashada kariimka Qur-aanka kariimka aada iyo aad bay u fiican tahay, waan ku faraxsannahay. Haddaanu dee markaan meelaha joognaa maxaan ugu ahayn, waxaanu macallimiintu waxoogaa bay carruurta ka qaadataa badidoodii, tamaadig iyo takalaba. Waa hal ilmaan hal ilmaan waxoogaagaasaa laga waxeeyaa carruurta si weyn wax looga baro, loo dedejo waxbarashada.
Xafladani intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiin, waalidiin, waxgarad iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle oo mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan Qur-aanka Kariimka ee maanta lagu qabtay masaajidka Saalixudiin ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.